Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, waa channelkeena Isra Oska. Anigoo Naciime Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Baryahan waa idinka maqneen, asxaabta, raalli ahaada. Baryahan xoogaa xanuun xanuun iyo caajis caajis iska jiray. Hadda alxamdulilah, Ilaahay mahadis, aad baa loo fiican yahay, waa la barwaaqaysaya, maasha Allah. Asxaabta, waxaan rabnaa, maxaa la dhihi jiray, inaan barnaamijyadeena hore soo celino, sheekooyinkeenii iyo wax kasta, insha Allah, aan dib usoo celino. Caawana waxaan rabaa inaan bilaabo sheekooyinkii. Caawa hal sheeko yar baa idiin wadaa, insha Allah. Marka aan guda gala sheekada, waxay ku bilaabanaysaa saan. Sheekada waxay ka dhacday sheekadan America, Mareykanka, United Stateska ka dhacday, laakiin waxay kasoo bilaabanaysaa sheekada wadanka la dhahayo El Salvador oo ku yaala Latin America, Central America ku yaala, Latinka loo yaqaano. Marka reer la dhaho reer Amaya Guardado, reer la dhaho ku bilaabanaya sheekada. Reerka waxay ahaayeen lix, toddoba ciyaal ah iyo hooyadood iyo aabahood. Marka sheekada wiilkay ku socoto waa wiilka ugu yar. Reerka waxay kasoo guureen meesha wadankooda qalalaase iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo waxaa ka bilowda dagaalo iyo gangs iyo balaaya ka bilowday. Maadaama waxaasay ka bilowdeen, reerkii waxay isdheheen: "Wiilashiina iyo ilmihiina la carara meeshaan, macnaha amnigeeda maadaama uu xumaaday oo faa-iido aysan lahayn, kala carara, waxaa la aadaan meel amni ahoo xoogaa aada ku heleysaan amni iyo deganaasho ka heli kartaan." Marka waxay go-aansadeen reerkii inay ka guuraan oo United States iska dhiibaan, halkaas ay degaan, nolol ka bilaabaan. Sidii ayay sameeyeen, way ka guureen wadankoodii, waxay aadeen United Stateska, gobolka Florida la dhaho, magaalada Miami. Meel marka waxay degeen oo xoogaa ah, meel waxay degeen xoogaa duurduur ah oo tuulooyinka ah, marka oo geedo badan iyo adi jungle ahoo oo geedo badan lahoo duur duur ahay degeen bas. Marka wiilka sheekadeena ku socoto waxaa la dhahaa Jose Amaya Guardado aa la dhahaa. Odaygana waxaa la dhahaa Santos Amaya, hooyadoodna waxaa la dhahaa Lucia Guardado. Wiilka marka lixda cunug ka u yar waaye, toddobo asaa ku ah, lix baa ka waaweyn. Wiil yar oo wuxuu ahaa xishood badan oo iska aamusan oo dadka la hadlin oo degan oo miskiin iska ahu ahaa wiilka yarka. Iskuul baa la geeyay, meel oo iskuul camal ah oo haddana laakiin iskuul caadi ahayn oo waxna laga barto farsamada camal, iskuul iyo farsamo isku jira camal oo bes. Wiilkii marka, wiilka yarka oo sheekada ku socoto, Jose Amaya la dhaho, waa wiilka reerka u yar. Waa wiil yar oo miskiin ah oo degan. Dee waxaa jira ilmo iska degan oo reerashii daba ahayn, ilaa amarkiis. Wiilka yarka marka saasuu iska ahaa, reerashii dama ahayn, miskiin oo iska ahaa, iska afgaaban, cidna la hadlin, cidna dhibin bas. Wiilka marka waa la waday, waxaa la geeyay iskuul. Iskuul oo caadi ahna lama geyn, iskuul oo waxaa iskuul farsamo ah oo farsamada laga barto, xagga dhismaha guryaha iyo waxaas, adi guryeenta iyo waxaas ku saabsan, wax kastana uu ka baranayo ilaa markaas uu heer sare ka gaaro, kabacdina jaamacad uu ku biiri karo camal. Iskuul ah oo campus oo haddana meel la seexanayo waaye oo uuna dhiganayo. Marka wiilka yarkaa meeshaas uu dhiganayay, meeshaas markuu dhiganayay asagoo meel marka wuxuu sameyn jiray shanta beri markuu uu iskuulka uu dhiganayo ma ahee, weekendiga wuxuu sameyn jiray magaaladu aadi jiray. Magaaladu wuxuu kusoo gadi jiray, wuxuu gadi jiray ice cream iyo waxaasuu gadi jiray, macnahaasuu reerkooda ugu caawiyo oo uu reerkooda ugu taageero xagga dhaqaale ahaanta. Labadaa beri uu shaqaysan jiray, saasuu sameyn jiray. Wiil yar iska dadaala ayuu ahaa. Wuxuu jiray 17 jir buu ahaa wiilka. Marka arrinta sheekadan dhaceysana waa 2006kii bas. Wiilkii marka maxaa ku dhacay? Wiilkii meeshuu dhiganayay wuu iska joogay, weekendigiis meeshaas ka shaqaysanayay. Kabacdi wiil marka wiilkaas ay roommate ay isla noqdeen oo ay isla wadaagayeen qolka oo Kahiim la dhihi jiray. Wiil wuxuu ahaa marka drugskii waxaas dadka la dhiilgareeyo ahaa, macnaha oo drugskii waxaas macnaha shuqul ku laho, afaaraha drugska ku jiru ahaa. Marka keligiisna ma ahayn, wiilal kale kula jiray, laba wiil oo kale iyo gabar. Marka gabadha marka wiilasha mid kamid ah bay saaxiib la ahayd.
Bes wiilkii ka wiilkaas kaleeto oo Kahiim la dhahayo oo roommate-ka la ah oo drug dealerska ah baa wiilkii nafta u keenay. Waa dhibay cunugaa yarka iska maskiinka ah, lacagtaa laga xooga, ayagii dhan way dhibeen, cunugii nafta u keeneen. Mar alla markuu wax yaroo lacag lagu arko waa laga qaadanaa, waa la fawdeynaa. Waa taqaanaa ciyaal iskuuley dhibkooda, haddana weliba drugs wax isticmaalayaan. Wiilkii nafta u keeneen. Waxay sameynayaan, wiilkii lacagta ka xoogayaan, way jugeynayaan, way buulgareynayaan, nafta u keeneen. Cunuga markay dhibkii ka badiyeen, nafta u keeneen, oo marka lacagta yartaa oo meesha kasoo shaqaysta weekendigan ay ka qaadanayaan, ay iska rafaadinayaan. Maalinkii dambe Ilaahay qadartiis wiilkii asagoo fasax buu qaatay. Wuxuu dhahay, "Waxaan aadayaa reeraheena, gurigeeniya aadaa." Maya, wuxuu dhahay, "Waxaan aadayaa, astaqfirullah, wuxuu aadayaa magaalada, magaaladan aadaya," ayuu dhahay. Bes wiilkii yarka ahaa marka waa la qabtay, dhalinyaradii waa la wareystay, sheegaa la dhahay. Dhalinyaradii way sheegeen markii dambeeto. Gabadhii adi way is adkaysa, "Aniga shuqulkuma laheen, bababa, aniga kuma jirin." Way la dagaasho, maxaa la dhihi jiray, waa iswaawaashay. Laakiin sheekada waxaan qabaa, xataa neefaan qabaa, babababa, inay waxay damacda macnaha inkirto, laakiin sheekada waa u socon weyde. Waxaas iska ilaa waa la sheekada runta sheega. Wiilashii marka way sheegeen runtii, waxay dhaheen, "Annagaa dilnay," dhaheen. "Wiilkii halkay ku aasteen? Meydkiisii sheega, meesha ku aasteen nageeye." Weegay godba intay u qodeen, meeshay ku aaseen wiilkii yarkaa maskiinka ahaa, godkay ku aaseen. Weliba caloolxumada waxaa ugu daran, wiilka yarka ah markay dileen midi bay la dhaceen. Markay midida la dhaceen, wiilka yarka ahaa asoo nool oo nafti weli ka bixin oo nafti weli ku jirto bay godka ku rideen, ku aaseen.